Waan dhowahay.
Sidee u aragtaa in maanta ay yimaadeen inuu warqaddu soo diray wasaaraha 10 beri codsaday? 10 beri ma ku filan tahay mise waqti badan ay qaadanaysaa is leedahay? Soo dhawow Somali Cable.
Waan dhowahay. Magacayga waa Mareen Maxamed Cali. Aadaa u mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen Horn Cable. Waa idinkaga mahad celinaya. Somali Cable miya? Somali Cable 24, aadaa idinkaga mahad celinaya maadaama ay soo dhaweyseen. Wallaahi waxaan u arkaa wax carqabade maahan, waa wax aad u fiican maadaama uu ra-iisul wasaarihii uu naga codsaday, annagan aan golihii shacabka aan nahay, xildhibaanadii aan nahay, aadaa u soo dhaweynaynaa fikirkii uu noo soo jeediyey, taladii aadaana codka u siinay, waana soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.
Xildhibaan, dhanka haweenka haddaan kaa waran, waa baarlamaanka ku jira. 30% baarlamaanka waa weyseen. Golaha wasiirada ka waran, sidee, maxaa is leedahay oo rajo ka waran?
Wallaahi golaha wasiirada maadaama annaga 30% aan weyne haween haddaan nahay, maadaama waxaan is leenahay ra-iisul wasaaraheena Xamso waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirada nagu daro, maadaama aan annaga haween nahay uu wadankana haween uu wax ka soo dhisay oo hooyooyin nahay. Hadda annaga oo dadka hadda maanta ugu nugul waa annaga, wax wax dhalay, waxa awlaadooda rafaadsan tahay waa annaga. Marka waxaan dhihi lahayn haweenka ra-iisul wasaare aan ka codsanaynaa inuu haweenka aada u tixgeliyo uu wuxuu naga siin karo wasiirnimada uu naga siiyo.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Xildhibaano badan oo tiro badan wax maalmahan ilaa bishaan buux dhaafiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Sax sax.
Inta badan wasiirada ay raadinayaan.
Sax.
Haddii xildhibaanadaas wasiirro ay noqdaan, baarlamaanka federaal ma noqon karaa is leedahay? Haddii ay waayaanna, macnaha ra'iisul wasaaraha maxaa noqon karaa is leedahay?
Wallaahi bilaahi, horta haddii xildhibaanada badankooda intii Ilaahay u calfo unaa horta heli karta. Wasiirada badankooda ma wada heli karaan intii Ilaahay u calfo. Haddii inta kulligooda ma wada noqon karaan, hadda wasaaradihii waxay ku xiran tahay, wasaaradihii ku xiran tahay. Marka inta badanaa baarlamaankii ma cidloobayo, sababtoo ah labada shaqo waa laga rabaa, waa shaqadoodii, waa waajibaadka saaran inay gutaana laga rabaan. Marka waxaan is leenahay in oo kolley wixii soo galaba wada kii Ilaahay calaf ugu dar unaa soo galaya.
Okay, su-aasha ugu dambeysa guud waxay tahay, xildhibaanka xiluu haya, xildhibaan golaha shacabka waaye.
Sax.
Waxaa jiro rag oo dulman oo dhanka qabiil ah. Marka dadkaas walaalahooda inay fursad ma siin karaa is leedahay, maadaama xildhibaan uu yahay, inta uu sheeg wasiirnimada uu ka tanaasulo oo yidhaahdo nin waxaa jiro oo weli aan xildhibaan aan helin, wasiir aan helin oo jufidooda?
Sax.
Marka fursad ma siin kara miyaa is leedahay?
Wallaahi taas hadda waxay ku xiran tahay hadba se qof walba. Meeshan qabaa'ilaha lagu joogaa soo maha, 4.5 aa lagu joogaa. Hadda kol aan qof naqanaynin ma lahan wasiiro unba, qofba unuu noqdaa. Marka ani hadda waxaan dhihi lahaa inay isku tanasulaan qofkii walaalkiisa hadduu maanta waayo markaluu heli karaa, in la isku tanasulo waa qabaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhow.